Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay socdaalka shaqo muddooyinkii u dambeeyay ku gala bixinayay gobolada Hawdka iyo Galbeedka Somaliland ayaa maanta waxay soo dhaweyn ballaadhan ay kala kulmeen kumanaan kun oo qof oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley, iyadoona dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ay muujiyeen cududa taageero ay u hayeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley ay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdiga uu hogaaminaya kusoo dhaweeyeen roog cas, calanka xisbigaasi iyo halkudhigyo ay kusoo dhaweynayeen wafdigaas. Munaasabad lagu qabtay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Gabiley ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Wadani.
Caasimadiisii Gabiley, waxaan ku leenahay madaxweyne, madaxweynaha muddada dhow, insha Allahu tacaala, Ilaahay guul ayuu nagu gaadhsiin doonaa. Gabiley jeclaayeen bay ogaayeen qolada wasarka samayn jirtay ee maalinna ay caalamku dhigi jirtay, maalinna TV wax ka soo dayn jirtay. Jacaylka reer Gabiley Cirro qabaan bay ogaayeen, kiina maanta waa caddayseen. Waxaan leenahay qoladii ha ku fiirsato.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley uga mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka gudoomiyaha xisbiga
Gobol waxay nala raadinaya xisbigaa maanta aynu joogno yaa gobolkeennii nala raadinaya. Saa daraaddeed si weynaanu soo dhawayno guddoomiye, si sharaf leh ayaan kuugu soo dhawaynaynaa caasimadda magaalo madaxda Gabiley.
Ha noolaado, ha noolaato. Waxaan aad idinku mahadinaynaa sida sharafta leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xildhibaanada Somaliland, isla markaana ah murashaxa xisbiga Waddani ee madaxweynenimada. Kala faquuqis iyo qaybqaybin iyo waxu sheegis looma baahna. Siyaasad baa lagu jiraa, dimuqraadiyad baa lagu jiraa, axsaab baa tartamaysa. Ree hebel baan ahay laguma soo baxayo, ree hebel baan ahay laguma soo baxayo.
Mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley uga mahad celiyey soo dhaweynta ay u sameeyeen isagii wafdigiisa. Waxaana gudoomiye Ciro u soo jeediyey xukuumadda talada dalka haysa inay usoo gudbiso golaha wakiilada xeerka lagu ansixinayo gobolnimada gobolka Gabiley. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Maanta ololo umaanaan iman, idinkuna waa ka warqabtaan inaan ololo u iman. Waxaannu u nimi inaannu xagogaal u noqonno xaaladda guud gobollada dalka. Waxaannu u nimi inaannu diiwaangelinta u kuurgallo siday uga socoto Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa shacbiga reer Gabiiley waxaannu filaynaa codkii lagu yaqaanay iyo mid ka badanba inaad diiwaangelisaan haddii Ilaahay ka dhigo. Tahay qof kasta oo hunguri ka hayo siyaasadda Somaliland, Somalilandna muhiim bay u tahay Gabiiley. Markaa waxaannu idinka codsanaynaa shacbiga reer Gabiiley, gobolka Gabiley, waxaanu ka codsan inay isdiiwaangeliyaan. Qof kasta oo qaangaadha oo gaadhay codka diiwaangelinta ee sharcigu u fasaxay oo xaq u leh inuu hal mar isdiiwaangeliyo, waxaannu ka codsanaynaa inuu isdiiwaangeliyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Gabiiley ha noolaato, gobolnimada Gabiiley ha la hirgeliyo. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaystirto baarlamaanka u soo gudbiso.
Kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo ayaa waxay soo dhaweyn ballaadhan ay kala kulmeen degmooyinka Arabsiyo, Kalabeydh, Wajaale iyo Allay Baday. Gudoomiyuhu xadhigga ka jaray xafiisyo kala duwan oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka hirgeliyay degmooyinkaasi, iyagoona dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmooyinkaasi ay wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani si ballaadhan ugu soo dhaweeyey. Waxaana gudoomiye Ciro iyo wafdigiisaasi ay socod luga ku mareen wadooyinka halbowlaha waa magaalooyinkaasi. Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, magaalada Gabiley.